Kooxaha gurmadka degdega ah ee shantii maalmood ee lasoo dhaafay dalka Morocco ka waday sidii usoo badbaadin lahaayeen wiil 5 sano jir ah oo muddo 5 maalmood ah ku jira ceel oo ku dhacay oo ku yaala waddankaas ayaa goordhow la xaqiijiyey inay ku guuleysteen inay soo badbaadiyaan wiilkaasi. Waxaa la sheegayaa in diyaarad gaar oo helikobtar ah oo loo diyaariyey oo goobtaasi ku sugnayd inay ka qaaday oo la geeyey isbitaal, xaaladiisa caafimaad ayaana lala tacaalaya. Reer Morocco oo dhan ayaa u gurmaday, waxaana la arkayay kumanaan waddankaasi u dhashay oo ku sugnaa dibadda halka uu canuga ku jiro oo ceelka ah, iyagoo dawo iyo caafimaad, waa dawo iyo cunto iyo wax walba oo ay u baahnaayeen kooxaha gurmadka ah ay la barbartaagnaayeen ama ay la garab taagnaayeen. Masaajidada ku yaalla waddankaasi iyo dadka reer Morocco oo dhan ayaa baraha bulshada ee internetka iyo goobaha lagu kulmo ka duceynayay, iyagoo badbaado Alle u weydiinayay wiilkaasi 5 sano jirka ah. Ugu dambeyn, wixii dadaal iyo xoog iyo xoolaba ee dowladda isugu geystay ama isugu geysay, canugii waa lasoo badbaadiyey. Wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha warbaahinta caalamka ee ka qortay waxaan ka wareystay wariyeyna Xasan Maxamed Awees oo isha ku hayay.
Waad mahadsantahay, Xuseen. Canugii yaraa ee Marockaanka ahaa ee 5 jirka ahaa ee maalintii Talaadada toddobaadkii lasoo dhaafay ceelka ku dhacay, waa lagu guuleystay in ceelkaasi laga soo saaro, inkastoo dhibaato weyn lagala kulmay xitaa soo saarista canugaasi, maadaama la tilmaamay in dhaawacyo badan uu qabay. Markii kooxihii gurmadka ay gudaha ay u galeen, kuwii kale ee gacmaha ku qodaya ceelkaasina ay banaanka ay usoo baxeen. Waxaa gudaha godka loogu sameeyey xaalad baxanaanina oo xaaladiisii caafimaad oxygena lagu xiray, aabihiisii oo meesha ugu tegey. Marka xaaladihii ugu dambeeyey sidaas weeyaan. Kumanaan qof oo dadka Marockaanka ayaa waxay ku sugan yihiin godkaasi, ayay ku hareereysan yihiin. Shaqaalihii meesha waxaa loogu diyaarinayaa cunto. Marka sidaas wax u jiraan ilaa iyo hadda warbaahinta caalamka si aad ayay u tabinaysaa dhacdadaasi weyn oo tan iyo Talaadadiiba ka taagnayd godkaasi ku yaala dalkaasi Morocco.
Marka canuga hadda dibadda ma loo soo saaray mise weli wuxuu ku jiraa gudihii ceelkii uu ku dhacay?
Waad mahadsan tahay, Xuseen. Kanaalka Aljazeera oo kamid ah kanaalada caalamiga ah ee sida tooska usoo tabinaya akhbaaraadka wiilkaasi, waxa uu sheegay in lagu guuleystay in wiilkaasi lasoo saaro godkaasi ama ceelkaasi oo 32 mitir ah. Intii ugu horeysay waa laga soo samata bixiyey. Waxaa loo diyaariyey cisbitaal canugaasi lagu baxnaaninayo, halkaasi oo dhakhaatiir loogu diyaariyey. Oxygentii ayaa lagu xiray, meeshaasna waa laga soo qaaday. Tan iyo shalayba goobtaas waxaa ku diyaarsanaa gawaari ambalaasa iyo diirada nooca helicopterska oo canugaasi u galbinayay dhinaca iyo cisbitaalka.
Marka hadda ma la oran karaa gurmadkii waa lasoo gabagabeeyey, sidii loo baahnaa waa u dhacay, mise weli howl baa ka socota meeshii?
Dowladda Morocco oo warbaahinta wasiirkooda caafimaadka ula hadlayay waxa uu sheegay in looga dambeeyo dowladda waddankaasi haddii gurmadka uu noqdo mid lasoo gabagabeeyo si toosa loogu dhawaaqo. Cidda ka warbixin karta keliya waxa waaye layidhi dowladda Morocco. Warbaahinada kale weli waa live weeyaan oo warbixintu waa ay tabinayaan. Godkia lagu wada sugan yahay, waxaa la wareysanayaa injineeradii iyagu wax kasoo ka qoday godkaasi iyo kuwii maskaxdii in godkaasi gacmaha lagu qodo keenay. Marka weli waa toos barnaamijka laga soo tabinaya godkaasi, inkastoo wiilkii yaraa ee Rayaan halkaasi laga qaaday oo baxnaano caafimaada cisbitaal loo geeyey.
Wax dad ah oo wax noqday ama kooxaha gurmadka ha ahaadaano ama dad kale ha noqdaano, intii dadaalka uu socoyey ma la wariyey daday dhibaato gaartay ama wax ku noqday dadaalkii ay wadeen?
Maya, ilaa hadda ma jirto, inkastoo afar iskuday oo Arbacadii iyo Khamiistii ilaa habeenkii Jimcaha socday oo fashilmay, oo ilaa afar rag ah ay isku dayeen in godkaasi dheer ee ceelka ah ay gudaha ay u galaan. Xuseen, meeshaan haddii dadkan u sharxo oo waxa ay la yaaban yihiin ceel 32 mitir ah, sababihii dheereeyey in ilaa iyo xilligaani ay soo gaarto oo dadaaladaasi badanna la bixinayay. Meeshan waxa ay 7 sano ka hor ay ahayd ceel biyood, waa meel buuraley ah. Waxa ay khasabtay xitaa in dowladda Morocco ay ku khasbanaato in buur weyn oo meesha u dhaweyd in la burburiyo, dhulka lala simo si wiilkaasi loo badbaadiyo. Dhibaatada kale ay la kulmay dadka waxaa kamid ahaa gurmadka waday caradii meesha oo qeybba markii ay soo saaraan qeyb kale ay kusoo dumaysay. Waxaa layska ilaalinayay in carago kale ay meesha ay ka dhacdo oo canugaasi xaaladiisii dhibaato ay gasho.
Intii howlgalka u socdayna waxa ay la kulmayeen dhagaxaan ay adkeed in si fudud ah lagu burburiyo. Ilaa ay 3 saacadood, 4 saacadood ayay qaadanayeen dhagaxaantaasi, oo xitaa keenaysay mararka qaar in kooxaha gurmadka howsha ay joojiyaan, qolo kale ay galaan si dhagaxaantaasi meesha looga saaro. Falilahi alxamd, hadda canugii waa lagu guulaystay. Waxaa la dhihi karaa tani waa awood uu Alle uu adoomadiisii ku tusayey in canug yaroo 5 jir ah godkaasi mugdiga uu 5 haween uu ku nooleeyey kuna arsaaqayey, haddana dadka oo isku tageen ay wax ka qaban waayeen.
Marka ma la og yahay waxyaabihii sababay in canugan uu ku dhaco ceel noocaas ah? Ilaa hadda wax ka hadlay iyo sida lagu ogaadayba?
Inkastoo warbaahinta ay si toosa u faahfaahinaynin, haddana waxaa la tilmaamayaa in caruur wada socotay ay halkaasi ciyaar wax ku saabsan ay u tageen, godkaasina uu si lama filaana canugaasi yar uu ugu dhacay, taasi oo waa la dhayalsanaya markii hore oo waxaa las lahaa way fududahay, laakiin waa ay fududaan weyso ilaa iyo maanta ilaa iyo caawa ayay soo gaartay in lagu guuleysto in godkaasi ceelkaa la qodo, dibna loo soo saaro canugaasi yar.
Waad mahadsan tahay. Marka Xasano, Morocco waa dal noocee ah? Maxaa laga yaqaanaa awoodiisa dalkaas, dhaqaalihiisa, dowladda ka jirta? Waddan noocee ah waay? Ma xaaladda adkeed oo ilaa waktigan baa dadaalku noqoyey, mise waddanka dowladdiisaan dowlad weyn ahayn? Dadkan aqooni Morocco maxaad ugu sharaxaysaa?
Morocco waxay ka mid tahay wadamada Africa, waa dal boqortooye ah. Waxa uu deris uu leeyahay wadankaasi Algeria. Waa wadan iska xirxiran oo dhaqaalihiisi iyo sidoo kale waxyaabaha uu soo saarto badanaaba ku tiirsan. Ma ahan wadan u furfuran xiriirka wadamada kale ee Carabta ama sidoo kale Afrikaanka ah. Halka wadan ee ugu fiicnaa waxa ay ahayd dalkaasi Algeria, oo markii dambe kooxo labada dal dhexdoodii ama xuduudoodii halkaasi kacdoon ka abuurtay ayay labadoodiiba xiriirka isugu jireen. Xitaa muwaadiniinta Morocco waa kuwo wadamadooda isaga carara oo dhinacan ay Spain tahriib ku gala. Marka waa wadan iska xirxiran oo isku tashi hadda ku sameeyey badbaadinta ee canugaasi yar. Wadan hadda oo la dhihi karo kuwa deriska ama sidoo kale wadamo waaweyn oo ka qayb qaatay badbaadada ama usoo gurmashada ma jirin dalkaasi Morocco. Xitaa marka loo eego warbaahinta kale ee caalamiga ee adduunka si toosa diiradda uma saareen madaxdoodii inay ka hadlaan xitaa. Marka arrintan waxa ay ahayd keliya janaalada afka carabiga ku hadlo oo kale iyo kuwo kale oo si yar usoo qaata mooyaane, diiradda saasa lama saareen. Taasna waxaa keenaysa siyaasadeedii xirxiran marka loo eego la tacaamulkeedii wadamada kale ay u furan tahay.